Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta, kolley dhammaan waxaa weeyaan kolley intaan soo marnay marxalado kala duwan baan kolley soo marnay sanad guurada kooxdana. Intanba waxaan usoo hawlnayn ama aan usoo hawlnayn inayn mar keliya guusheeda ama hadafkayga mar keliya aanu ka gaadhno. Alxamdulilahna maantana taa sidii aan doonaynay inoogu dhacday quruxda badan. Kolley kooxdu waxay aasaasmatay 2013-kii. Intaasoo sanaba marxalado xunxun iyo marxalado wanaagsan baanu soo kala marnay. Intaana dadaalkayga ama hadafkayga wuxuu ahaa inaan mar keliya un guushaan doonaynay gaadhno. Alxamdulilah, maantana waa naga gaadhnay. Keliya waxaan ugu mahadnaqaya dadkii intaa aan hawsha soo wadnay, intii aan hawsha soo wadnay dadkii naga garab galay ama nala qabanqaabiyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay intii kale wax ku darsan karta iyo wixii kaste la wadan karayba inaanu annaguna hawsheeda halkaa kasii wadano, wixii kale wax ku darayna dee hawsheeda halkeeda ka wada wadno. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad wax bartan ugu mahadnaqayaa coachkooga Maxamuud Xuuto oo aad iyo aad maanta kooxda heerkaa soo gaadhsiiyey oo dhowr adeegay. Ilaahay ka jaas mariyo. Waxaan kala xaggan ugu mahadnaqayaa kooxda hay'adda FC Holac iyo tababareyga Barkhad Maxamed Batuun iyo dhammaan marti sharafta, waalidiinta oon leeyahay hambalyo. Waxaan maanta waxaan u dabaaldegnaa sanad guurada afraad. Waxaan odhan lahaa ciyaartii baa inoo harsan oo ka adag ciyaartana saa maanta loo joogo xafladda hore, ciyaartana saa maanta loo soo bixiyay. Assalaamu calaykum.
Waxaa ii sharafa inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan aasaaska sanad guuradii afraad ee dabaaldegeedii aan u taagannahay maanta ee kooxdan kubadda cagta ee FC Halgan. Waa dhallinyaro aada u da' yaryar oo runtii waa wax lagu diirsado oo lagu farxo markaad u fiirsato dadaalka iyo horumarka ay ku jiraan. Inkastoon aanu kala qayb qaadan maanta tacabkan ay ku jiraan, waxaanse Ilaahay uga rajaynaynaa inay halkaa iyo meel kasii sarreysaba ay gaadhaan sanado badanna, insha Allah waynu wada joogi doonaa halka aad taagantihiin idinkoo meel ka sarreeya taagan. Waxa garab iyo gaashaan ba idinku siiyey saaad sheegteenba kooxda idinka da'da weyn ee aan wax badan ba idinka sii weyneyn iyaguna. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay Allah idinku wado halkaa. Aniga laftirkayga waxaan islahaa kooxdu hay ku qaadato nin gangal la yidhaahdo booskaygu haysta. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu halkaa aad ka sii oo socotaan. Aad iyo aadna waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle kulankan inoo soo agaasimay ee suukanka nabadqab. Ilahay waxaynu ka rajeynaynaa kuwo kale kulamo badan oo khayr la Ilahay inoo kulansiiyo, insha Allah. Marka labaadna waxaynu insha Allah Ilaahay weydiisanaa abaaraha jira inuu Ilaahay naga soo qaboojiyo, roobabkaa daana dadka meel kasta muslimiina gaarsiiyo. Marka labaad waxaan salaamayaa dadka martida sharafta halkan joogta oo macalinka weyne Siciid ka mid yahay, Barkhado ciyaartooye macalin bay isugu jira, isagana waan salaamayaa. Mawliid baan salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa tababaraha. Waxaa kaloo salaan gaar ah oo hambalya oo iyagana u dirayaa kooxda Halgan. Waxaa iyagana aan sidoo kale dhiirigelinaya aan u mahadnaqayaa kooxda Holac ee la joogta xafladan ku mataanaha. Munaasabaddan joognaa waa munaasabad sanad guuro oo afraad oo kooxda Halgan ay dhigatay. Xafladda aan kala soo qayb galnay, ugu horreyn waan idinku hambalyaynaynaa. Haddaan nahay meel aan imaadaan waxaan ugu jeclay xafladda caynkana ee laisku yimaado, waayo waa dhallinyaratii mustaqbalka, waa jiilkii. Sportiskuna waa maskaxda jir, waa tilmaamahadu ahayd maskaxda fayow waxay ku jirtaa jirka fayow. Marka sportisku waxyaabaha qofka biniaadanka u saamaxaya inuu noloshiisa koro, hadduu waxbarashadiisa tahay iyo haddii caafimaadkiisa tahay. Marka sida saxda loo isticmaalo. Degmadan 31-ka Mey ama Axmed Dhagax ama xaafadda nimanka ciyaartooyda ay u badan yihiin intaan qiyaasayo, aanu ciyaartooyna waan ka soo ahaa, xaafaddana waan soo ahaa, macallina waan ka soo ahaa, iminkana kama maqni. Waqtigii aan macallinka ahaa dee Barkhadii ma ciyaari jiray horta, iminka may joogin. Cabdiqani Gajaandhe iyo waa garanaysaan Kulacay iyo nimanka caynkaasa ciyaari jiray waqtiga. Marka laga sheego ciyaartooy waaweyn baa jiray oo waa beri iyo qoladii Hiil la odhan jiray iyo Hargeysa Club iyo kooxaa waaweyn bay lahayd xaafaddu. Ciyaartooy waaweyn baa ka soo baxay oo magac lahaa runtii. Laakiin nasiib wanaag intan maanta sana ciyaartaan looma ciyaari jirin. Kooxuuna way koobnaayeen, laba saddex kooxood, afar kooxood baa jiray oo kooxaha dusha sare ka iman jirtay Shaboorame, laba saddex kooxood, kooxaha xaafadaha hoose Biibsiga iyo Xaruushtii iyo waa garanaysaan intiina yaraa ma sheeko maqashay. Maanta laakiin kooxay meel walba way ka buuxaan xaafaddii, degmadii. Runtii waxaana keenaysaa dadkii oo batay iyo ciyaarihii oo la fahmay. Waxaan idinku dhiirigelin waxa weeye waqtigaa dadka ciyaari jiray marka la eego, runtii dad waxay ahaayeen kubaddu ku wada ciyaara oo walaalaa oo isku dhex jira oo aan kala qaloonin. Marka dadku sportiskuna waa dad walaalaa, meel kastay joogaan, ka Hargeysa jooga, ka magaalada kale kaa fog jooga, walaalaa tihiin. Anoo idinku hambalyanaya xafladda iyo sanad guurada afraad idinka soo wareegtay, insha Allah waxaan idinka rajaynayaa horumar intan ka ballaadhan. Waxaan idinku waaninayaa maanta waddankeennu Intanuu joogo maalin maalin ka dambeysa wuu sii fiicnaanaya. Shalay garoonka stadiumka roog mu oolin, maanta roog baa yaalla. Garoomadii kale qaar waa la taldhigay wadankii gebi, Boorama ka mida, Laascaanood baa ka mida. Waxay iman doontaa in tereriskana dhowaan la dhigo haddii la yidhaahdo. Marka insha Allah waxaan idinkula talinayaa idinkoo waxbarashadiinana gacanta midig ku haystaa inaa sportiska ina aa horumarisaan oo ku dadaashaan oo balwadaha iyo iska ilaalisaan, tahriibta iyo qaadka iyo saamaleelka iyo waxaas iska ilaalisaan. Sportiskuna waddankeena dee ha ku dayna ninka ama Messi ama Cristiano ha ku daynine, iyagu shaqay u tahay, professional bay u tahay, waa aqoontoodii, waa tacabkoodii. Waxbarashadiina ku dadaala, waqtiga firaaqada haysaanna intaa lumin lahaydeen kooxihiina iyo kubaddiina sportskiina dhisa, waalidkiina hala adeeco, hala ilaaliyo. Aadna waan idin hambalyaynaya mar saddexaad iyo mar afraad, maadaama xaflad dee sanad guuro tahay waan idinku hambalyaynaya insha Allah. Haddii galabtii suurto gashana waan idinkala soo qaybgelayaa, waana idinku hambalyaynaya. Waxaan idinka rajeynaya insha Allah horumar iyo barwaaro Ilahay inuu wada gaarsiiyo. Aadna waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey inaynu madashan quruxda badan leh isugu nimaadno. Mahad kadib waxaa mahad iska leh waalidiinta sida sharafta leh halkan uga soo qayb gashay. Waxaa kaloo mahadleh marti sharafta iyaguna sidaa quruxda badan leh uga soo qayb gashay. Kulley hadal badan ma banaan in halkan ka idhaahdo, kulley hadalkiina waa la soo dhameeyey. Kulley kelmado yaroo dhiirigelina ku saabsan kooxda umaan halkan ka odhanaya, kelmadahaasoo ah niyow inay kooxdu maanta ay marxalad ay taagan tahay halkaa kasii wado. Keliyana maanta waxaa loo baahan yahay inaad maanta halkaa ku istaagtaan keliya laydigama baahna. Waxaa la doonayaa xafladdan maanta aad ku jirtaan iyo xaflado ka fiican iyo horumarkaad maanta taagantihiin mad ka fiican aad hiigsataan. Waxa weeyaan kolley maanta waxaa la odhan karayaa waalidiinta marka laga imaado, ninka keliya maanta halkaa idin soo gaadhsiiyey waa macalinkiina Maxamuud. Waxaa la doonaya inaad isku duubnaataan, waxaa la doonaya inaad maanta quruxda aad samayseen inaydan noqon mid hal bacaad lagu lisay. Maanta dad badan baad tusaale u tihiin, kooxo badan oo maanta idinka yaryar, qaar idinka waaweyn, cid walba maanta halkaa aad joogtaan kolley kooxa gaadhina way jiraan, kooxaan gaadhina way jiraan. Marka waxaa la doonayaa qof walbaabuu dadaali karaya meeshuu doonaya inuu gaari karaya haddii Ilaahay la kaashado. Marka waxa weeyaan kolley isku duubni ayaa wax walba lagu gaadhaa. Marka waxaa idin odhan lahaa, idinku dhiirigelinayaa inaad dadaalka halkaa kasii wadaan insha Allah. Ciyaartiina galabtii hadhay, dadaalkuna inta uu kasii badan yahay. Marka waxaa idinku dhiirigelinayaa insha Allah galabtina guul baynu Ilaahay ka baryaynaa inaynu guulaysano, xaflad iyo ciyaartuba si qurux badan ay noogu qabsoonto. Marka waxaa idin odhan lahaa dadaalkiina halkaa kasii wada, kooxdiinana siay usii jiri lahayd aad mustaqbal fiican u gaari lahaydeen ayaa laydiga rabaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kooxda sanad guuradeedii afraad qabsanaysa Halgan iyo kooxda dhigeeda ee Holac, macalinkeeda Barkad Maxamed Batuun, macalinka Halgan Xuuto, Maxamed Cabdi Xasan Kufina, laacibka Somaliland, Jigijan Mawliid iyo dhammaan baleriska kale kasoo qayb. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka runtii sharaf gaara iyo qurux gaar ay ii sameynaysaa kasoo qaybkaan idinkala soo qayb galay. Sportguna waxaa la dhahaa friend forever, waa saaxiib weligiya. Qofkaad maalin isbaratan weligiis ma ilaabaysaan. Waxa ummadda iyo bulshada isku dhex gashaa waa isboortiga, waxa dadka mideeya waa isboortiga, waxa caddaan iyo madow adduunyada isdhexgeliya wax weeyaan isboortiga. Waxa weeyaan 90 kii bay ahayd markii ciyaaryahanka ugu horreeyey madowha uu dalka Talyaaniga ka ciyaara kooxda Juventus, playerka ugu horreeyey madowi kooxdaas uu ciyaara Juventus. Marka waxaa halkaad kaga muuqanaysa in caddaanka iyo madowga adduunyada maanta joogaaba in ciyaaraha iyo kubadda cagtu ay isdhexgelisay. Marka waxaan idin leeyahay isboortiga kusii dadaala. Sanad guuradan maantana yaanay noqonin sanad guuradii u dambeysay ee sanad guurooyin tan kasii qiimo badan insha Allah waad qabsan doontaan. Dadaalkana sii laban laaba sidaa macalinkiina qiimaha badan ee kooxdiina weyn iyo kooxdiina guud ahaan ba idin macalinka Barqada uu sheegay. Kooxo badan baa tusaale u noqonaysaan, qaar idinka waaweyn iyo qaar idinka yar iyo qaar dhaxaba. Yarkuna isku daydaana dee kooxda horumarka samaysa koox kalena gaadh bay istiraahdaa. Marka maanta waa maalin idiin taariikh oo idiin gaara. Ciyaarta insha Allah maantana guul wanaagsan baa idin rajeynayaa. Kubadduna waxay ku fiican tuun in kooxdu dee sanadba sanad ka dambeysa xafladba xafladda ka qiimo badan ay meel kasii ballaaran kusii qabsato. Waxaa laga yaabaa sanadka dambe inaad xudheelada waaweyn kusii qabsataan insha Allah haddii la idhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad baa waan idin hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wanaagsan, sanad guuradan sanad guuradan ku gaadha bashbashi barwaaqa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waxaa halkan isagana ku soo dhaweynayaa Cabdiweli, oon isagana leeyahay soo dhowow.